Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta shir jareed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyay xadhigga guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo maanta ciidamada ammaanka ee gobolkaasi ay xabsiga u taxaabeen, isagoona xadhigga mas-uulkaasi ku eedeeyay inay ka dambeeyeen maamulka gobolka Awdal.
Waxaan la wada soconnay baaq dheer oo uu diray guddoomiyaha gobolka Awdal oo in muddooyinkii u dambeysayba lagu daba taagnaa oo lagu eryanayey. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani, Maxamed Aadan Suldaan. Waxaan la wada soconnay inuu Maxamed hore u sheegay in laga soo jaray waarankiisii magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay gobolka Awdal oo maxkamaddii ku taallo, oo jeelku ku yaallo, oo xeeraalinta ku taallo, in waaran looga soo jaro magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Suldaan muu ahayn shaksi gobolka iska jooga, balse wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Wadani. Waajibka saaran ee shaqana waxay ahayd in uu iftiimiyo dhaliisha dowladda iyo baahiyaha ummadda ee kala duwan ee gobolka yaalla, taasoo uu habeen maalinba toosh ku iftiimi jiray. Waanu ku mahadsanaa shaqadiisana uu gudanayay Maxamed. Haddii ay u haystaan maayarka iyo badho saabka shirarka dhexdooda diinta ka caya ee 10 jeer hore loo sheegay in ay caburin karaan ama ay sacabada saari karaan dhaliisha gobolka, kuma caburin karaan in la xidho guddoomiye gobol. Guddoomiyaha gobolku shaqadiisii buu haystay, waxaana jooga maanta 10 Maxamed oo gobolka u jooga xisbiga oo iyaguna dhaliishooda halkoodii ka sheegi doona. Aad iyo aad bay ceeb iyo cambaareen ugu tahay xukuumadda Kulmiye ee joogta maanta inay caadaysato xadhigga kala duwan ee lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo culimmada kala duwan iyo dadka caanka ah ee fikirkooda cabira ee ka hadla fikirka saliimka ah ee dhaliisha xukuumadda dul hoganaysa. Waxaa nasiib darro ah iyadoo ay xukuumadda u taallo waxyaabo badan oo ay bulshadu u dooratay, sida nabadeynta Ceel Afweyn, dadka masaakiinta ku gaajoonaya guryahooda, dhibaatooyinka baahsan ee xanuunka coronavirus keenay, in ay ku mashquulsho xadhigga mas-uuliyiinta xisbiyada. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay. Waxaa u taalla xadhigga wax ka weyn, mas-uuliyad ka weyn baa u taalla oo inay bulshada u qabata ay tahay. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan inaanaan ka hadhi doonin xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka. Waxaan u sheegaynaa inaanaan haysan karin labada nin ee gobolka jooga iyo xukuumadduba Maxamed Aadan Suldaan xabsigana aanu kusii jiri doonin. Labada nin ee gobolka jooga waxaa muhiimadda ay tahay inay gobolka u shaqeeyaan. Maayarka iyo barasaabka waxaan u sheegaynaa in gobolka Awdal dibudhaca ugu weyn ee Somaliland inuu yahay gobolka ugu dibudhacsan, isagoo ay tahay gobolkii aqoonta iyo fikirada curinta ee quruxda badan laga soo saari jiray. Ceeb bay ummadda ku tahay inay labadaa nin hor taagnaadaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay si deg dega xorriyaddiisu ugu soo celiso guddoomiyaha gobolka. Xisbi ahaanna waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo aanu kaga jawaabayna arrinkaasi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.